Waxaan sidoo kale rabaa inaan soo dhoweeyo Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Wasiir, soo dhowow. Halkan dadka yimid uma imaanin inay yacni dantooda uma imaan. Sidoo kale dad mushaar la siiyo, mushaar qaato, mushaarka u ilaalsanaya maaha. Waxay dadka halkan u yimaadeen in ay ka markhaati kacaan shaqada qaran aad hayso, halyeynimadaada, dhiiranaantaada, inay kugu dhiirageliyaan.
Waxaa mahadle Ilaahayga halkan isugu keenkeenay madashan quruxda badan oo aan caawa isugu nimid soo dhoweynta xurmad leh Wasiir Alcadaala.
Magacaada waa la dareemi karaa marka la yirahdo Alcadaala, haddii la Google gareeyo, in qof cadaaladda ku sumadaysanaa tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay sii wadid. Markuu qofka warbaahinta shaqadiisa ay ahayd, haddana uu ku jiro Alcadaala, marka la yiro waa inuu neutral ka yahay wax walbanto. Guuleyso.
Wasiir, waxaan leeyahay ku soo dhowow waddanka Finland. Dhammaan dadka halkan isugu yimid waxaan uga mahad celinayaa oon aad iyo aad u leeyahay waa mahadsantihiin sidaa noo ajiibteen, sidaa noogu timaadeen, sidaa noola soo dhoweyseen Wasiir Alcadaala. Wasiir Alcadaala nin dheeldheela ma ahan, waa wadani la hubo.
Anoo ku hadlaaya magaca dhallinyarada iyo isboortiga, waxaan ku leeyahay Alcadaala, ku soo dhowaa waddanka Finland. Markii kuugu horreeyda maahan, welina waa noo imaan kartaa. Qalbi furan ku soo dhowaaw, gacmo furan ku soo dhowaaw. Caawa waxa intaan kuu jooga waxay tahay waa midowga ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland. Xafladdan quruxda badanna iyo ka weynna waa naga istaahishaa. Ku soo dhowow waddanka Finland.
Cadaala saaxiibkay muddo 14 sano ku dhow ayaan saaxiib nahay. Kumana aanaan saaxiibin inaan labadeenu Galmudug ka soo jeedno ee waxaan ku saaxiibnay, anugu waxaan ahay qof wariye ah, saxaafadda caawiya, 10kii sanoo lasoo dhaafa ka shaqaynayay, waana igala shaqaynayay. Waxaa kaloo ka sii daraa oo laga yaabaa inaadnan ogeyn, oo anigu rabaa inaan idinkugu daro, inuu yahay ninka kani nin ilaa iyo 7 sano, 8 sano ku dhowaad ka shaqaynayay dib u heshiisiinta iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed.
Bacdalsalaan, wasiir, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waddankan Finland. Waddankan Finland waa waddan dimuqraadiyadda iyo cadaaladdu ay biyo dhigtay oo dad yaroo koobani ay ku nool yihiin. 5.5 milyan baa lagu qiyaasaa dadka Soomaaliyeed ee degan waddanka Finlandna. 25,000 baa lagu qiyaasaa. Badi waxay u badan yihiin dad dadaalay oo waxbartay, rag iyo dumarba.
Alcadaala annagu asaan iskeeya baray, annaga ma aynan aqoonin. Qofka markii merit lagu doorto, competence, aqoon lagu doorto, wuu muuqanaya, ma qarsoomi karo. Maxaa yeelay sababtu aqoontuu leeyahay.
Waxaan marka hore salaamta Islaamka ku salaamayaa dhammaan dadka qiimaha badan ee halkan jooga, qof kasta maqaamka iyo magaca iyo mansabka lagu casuumay ee munaasabaddan uu ku yimid. Waxaan si gaara u salaamayaa xildhibaanada walaalaha ah ee garbahayga fadhiya, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, odayaasha dhaqanka, guddigii qabanqaabada ee munaasabaddan qiimaha badan soo qabanqaabiyey, dadka kale ee xurmada badan ee halkan jooga guud ahaantood. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa maqaamka iyo maamuuska aadka u sarreeya ee aad halkan iigu samayseen iyo sida aad ii soo dhoweyseen. Dabcan duruufo iyo dhibaato iyo mashaakil waqti dheer ah oo dowladnimadeenna ragaadiyey oo dalkeenna saameeyey ayaan weli ku dhex jirnaa oo aan dhex muquuranaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ka baxno. Fahamkayga aniga haddii la i weydiiyo, la yidhaahdo Soomaaliya xaggay u socotaa markii aanan xil matalaynin, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay u socoto jihada dowladnimada. Jihadaas dowladnimada waxay wajahaysaa caqabado aad u tiro badan oo aan dib ka sheegi doono, laakiin waa soconnaa. Socodku intuu doono ha la ekaado, tabartu intay doonto ha noqoto, maalinba geed baan ka guuraynaa. Waxaan geeddi u nahay sidii aan u gaari lahayn dowladnimo xasilan oo dalkeennu u yeesho, oo dadkii muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed danahooda iyo baahidooda ummadnimo ka jawaabto, wixii dowlad ay ka mudnaayeen inay u qabato ay tahay inay u qabato.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, Waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.